Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa kormeer ku soo maray madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku haysa daabacadda manhajka qaranka, islamarkaasina bilowday. Intii kormeerkaasi uu ku guda jiray wasiirka wasaaradda waxbarashadu, waxaa madashaasi warbixino kala duwan ka siiyey hanaanka daabacadda manhajku uu u bilowday qaar ka mid ah howlwadnada gacanta ku haya daabacadda manhajkaasi. Intaasi kadibna maareeyaha madbacadda qaranka, Maxamuud Raage, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida madbacadda u wadda hawshaasi.
Maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay, anigoo ah maareeya madbacadda qaranka Somaliland iyo tiimkayga halkan fadhiya ee agaasimayaasha ah, wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu la socdo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud iyo agaasimihii manhajka iyo tiimkiiba, iyagoo u kuurgalaya shaqada wakaaladda madbacadda ka socota, siday ula wada shaqayn lahaayeen, sida manhajkii loo diyaarin lahaa. Waxay kormeer ku soo marayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee madbacadda iyo siday u shaqaynayso. Waxay noo keeneen samples shalay subaxii, isla maantana sampleska waan diyaarinay oo way naga hayaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, halkaasi ka hadla ayaa soo dhoweeyey hanaanka ay u socota shaqada madbacadda qaranku, waxaana u rajeeyey inay dhammaystiraan daabacadda manhajkaasi.
Qalab aada u wanaagsan oo casri ah oo maaragtay dee ku filan Somaliland iyo meel ka badanba. Waxaa kale oo jooga maaragtay farsamo yaqaano iyo dad cilmi u leh oo muddo badan ka shaqaynayay oo waxyaabahan ku takhasusay. Marka waxay taasi kutusaysaa in ay Somaliland ay isku filaansho ka gaadhay xagga daabacaadda oo buugaag, maaragtay rajistaro, fiisayaasha, tigidhada, wax kasta oo loo baahdo daabacada ay madbacadda qaranku ay awood u leedahay in ay daabacdo xag qalab ahaan iyo farsamo ahaanba. Markaa taasaanu maanta u nimi. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa muunadii ugu horreysay baa la daabacay ama sambalkii ugu horreeyey bugaagtaas. Markaa sida aad ku aragtaan halkan, waa mid ka mida bugaagta ay daabacday madbacadda qaranku oo ah sayniska fasalka labaad, oo aan filayo markii aan u keennay inay shalay un ahayd, laakiin saaka haddana markaan u nimi ay yidhahdeen waa diyaare, kaalaya, koobiyo ku filan ayaa diyaara. Markaa runtii dee wax lagu farxa weeye maalgelintii ay dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu go'aansaday in madbacadda maalgelin in lagu sameeyo si aanay Somaliland baahi dibadeed ay uga daabacato. Waxaa laga daabacan karaa bugaagta ay dadka gaarka qoraan. Waxaynu arkaynaa hadda fiisayaal iyo rejistaro iyo, maxaan ku idhaahdaa, tigidho, bugaagta maaragtay licenska lagu barto, bugaag de kani waaba buug yare, bugaag miiskan laaleeg oo maaragtay register ah. Marka haddee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanay inay madbacadda qaranku ku filan tahay oo ay kaafiyi karto manhajka qaranka iyo wax ka badanba.